Jiray 26 June xornibaa la qaatay, isticmaarkii baa dalka dhaafay. First June unionismkii baa dhacay oo waxa isku tegey southkii iyo northkii ayaa midoobay. 4 days ma dowlad baan ahayn? Calankaan lahayn muxuu ahaa? Institutionkaan lahayn muxuu ahaa? 34 countries bayna aqoonsaday. Waxaa ka horeeya inaad calan leedahay, inaad sharci leedahay, inaad golayaashii dawliga ahaa kuu dhammaystiran yahay, lagu qiimeeyo oo markaa lagu aqoonsadaa. 4 days Muqdishoa loo socon jira 5 cisho. 26-kii Juun calankaynu qaadnay. Intaan Muqdisho ku soconnayna 4 cishay ahayd. 4 cisho, 5 cisho lagu gaari jiray. Markaa ma suura galaysaba. Safar baaban ahayn.
Waa bilay.
5 days, 5 years baa laga soo shaqeynaya waxaan. The plan was from 1955.
Maya yaara adeer maaha. Eeg, eeg, eeg. Do you know 1960gii Muqdisho inta loo socdaali jiray ma taqaannaa? One week safar baan ahayn ba 40 cishana. Waxaa calankaynu wadnay. Marka uga safar aan ahay ma jirtaa
I agree with you, Shafa, like this is what you're missing. Okay.
Ma jirta adeer, ma jirto.
Okay, let's second. 1977 Djibouti marka qaatay ictiraafkeeda. Kaasoo kale baana kuma qaadanay, right? Kaas maa lagaaga soo noqon karaa.
Aad iyo
Do we agree on that point?
Marka yaaray qodobka aan doonaya inaan ka hadlaa wuxuu ahaa maxaa taariikhda noocaasa dan laga leeyahay?
Haya. Ku soco.
Cabdiraxmaan Cira aqoonsiga keenaya, taasaa nala gashay moogta oo Ruushku u socdaa.
Halkuu aqoonsi Wareedhaha, wareedhe, wareedhaha,
Ruushku Ruushku tegaya madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Hadda faayo wixii khiyaali inaan ka sheekaysan maayo.
wareedhaha.
Weliga Somaliland lama aqoonsanay, meesha ruwaayad ba lagu wada joogaa laga daayinaa niyo.
Waa la aqoonsanaya, waa la aqoonsanaya.
Horta waxaan idin idhi ilmaadeerayaalow, waxaan idin idhi waxaan idin idhi yaa sidan idin garoo greedigan idinka dhigay?
Maraykan Ruushku u socdaa ninkii. Sii daabweyn.
Yaa sidan idin lugooyey? Yaa waxaan warkaalay ah maanta Somaliland 13-kii November last week maxay ahayd? Goormay ahayd? Ayaan may ahayd? Maxaynu joognay horta maanta? Axad bay ahayd. Arbacadii waxay Somaliland qaadatay unionism bay qaadatay. Waxaa hambalyeynaya Fiqi fiila Soomaaliya xaflad 21-ka bisha oo la qoondeeyey oo qolooyinkii reer waqooyiga baarlamaankiiba halkaa ay mar kale la samayn doono calankii Soomaaliya inkii Somaliland laga hoos mariyo oo midnimadii ummadda Soomaaliyeed ayaa guulaysatay. Marka taa ka tagtaa maanta xukuumaddan aad leedihiin xukuumad baa dhalatay, 6 bilood oo maandhaydaa la siiyey. Wani warka ma haysaan miyaa? War dhegaysta aan idiin warramo. Cabdiraxmaan waxaa la siiyey 6 bilood uu ku improve gareeyo inuu Somaliland daacad ka yahay, ishana lagu haynayo. Saleebaan Faratoon, Jibriil Yooniska, Habara Washa, ee dadkii Somaliland jeclaa ee halgankan qaybta ka ahaa ayaabaa yidhi 6 bilood baan walaalku siinay to improve inaad Somalilander dhaba tahay oo dalkani dee hayaan buu leeyahay, meel buu ku socdaaye aad halkaa ku wadaa. He already failed. Waayo Soomaaliya tahaniyadaynaysa baarlamaankii Soomaaliya ayaan maqlayaa in uu salaasada ka hadli doono oo isbeddelka Somaliland ka yimid in laga guulaystay Muuse waxa ay u dhigan tahay mabdicii Somaliland ay ku socotay, roadmapkeedii iyo manifestadeediiba in laga weecday. War baasha fahma, halkan taalla ma aha. Somaliland waxay u baahan tahay badbaado qaran. 6da bilood Cabdiraxmaan ma dhammaynaya? I don't think inuu dhammaynayo. Cabinet aanan meel laba ku sheegin Somalilandnimada ayaan maanta maqlayaa inuu ku jiro niman imika Muqdisho jooga cabinetkiisa ka mid ah ood arki doontaan maxaa la yidhaahdaa dhawaan baad arki doontaan. Marka walaalayaal, in Somaliland la ictiraafo horta dadkii saxda ahaa hoggaankeedii ma iman. Baasha waa inaad fahantaan. Muuse ma joogo. Cabdiraxmaan baa yimid oo 1996kii sawirkiisii Siyaad Barre Muuska ku watay. Cabdiraxmaan baa jooga oo jaallasiyaad u yaqaana halgamaa weyn oo ummadda Soomaaliyeed leedahay oo ku faana runtii oo gurigiisa hoos ugu xusa ayaa dalka qabsaday walaal. Baasha waa inaad fahantaan ood qaadataan. Waa xaqiiqaan idinkala hadlaynaa, maha malaawaal. Reer Muqdisho oo dhani they are very happy. I don't know if hadday qolkan joogaan. Happy bay ku yihiin isbeddelka Somaliland ka yimi. Ilduuf siyaasiyaa dhacay oon ummadda aad uga digaynoon ku lahayn ma qaldami kartaan Isaaqow. Mulkiilaha Isaaqa waa inaad codka siisaan. Way diideen, meel daran bay la mareen. Dee malaha in adeerow tunkii baa bogsadee. Inta la jeebeeyaa loo celinayaa nimankii doonay dee Daarood ay haysanayay. Anuu saan baan u fahmay. Waayo xukuumadda Soomaalidu sidoodaba 30 sano ma dhaafaan. Ilaahay baa roga. Ma garanaysaa? Marka Carabta waxaa jira alduluuc bacda nasuul. Wax kastoo kor aadaa hadda hoos buu u soo degaayo, ogaada. Taa weeye. Marka eeg, kama hadli karnaba ictiraaf. Dar allayba u tagtayba tani. Haddayna teginna annaga xididada u soo goynoo halkii loo socday baaban dee annagu waaba la dhawaynaynaaba. Marka waan la gelbinaynaa oo baasha waan celinaynaa. In la celiyana ummadda Somaliland ku nooli waxa ay jaan goysay go'aan kaa qaadatay maalintii dhawada Arbacadii. Mideeda labaad, waddanka la ictiraafaa waa kee?
Waa inuu waddan la wada leeyahay ahaadaa. Waa inuu waddan xuduudihiisu sugan yihiin ahaadaa. War ma waynaad caqli lahayn mise ilmaad reyaalo waa uu kasbaad waxaan u leedihiin? War degmada Gabiley reer Jibri Abakor la yidhaayo 40% ka degaa yidhi degmaan gobol baanu u rabnaa. Beelaha Gadabuursi ee degan iyo kuwa Akishiya Madigaan iyo kuwa Gabooyaba waa in heshiis lagu ahaadaa gobolkan maamulkiisa iyo dee iyo in laga guuro gobol gobol loo sameeya. Reer ma odhan karo haaf ka degaa ama 40% ka degaa degmada Gabiley baanu u rabnaa, ma odhan karaan. Waa in Gadabuursi wax laga weydiiyo, waa in Akisho wax laga weydiiyo, waa inuu heshiis iyo ogolaansho jiraa in ummaddan meeshan wada degani ay wax wada leeyihiin, gobolnimana markaa la siiyaa. Laakiin cid uunbaa shaar iska tolanaysa, absolutely waa qalad, mana shaqayn doonto. Somaliland qaladadan dadka degan aan ku arkay, especially beesha Isaaq, waxaa ka mid a meel la wada degay ku odhanayaan reer baa dego, gobol baa la siinayaa. Marka ma waxa la xaqiijinayaa in lagu dulmay ummadda Somaliland oo gobolkaa degan ayaa darajo lagu siinayaa kii dulmay miya? Waa qalad weeye. Marka Somaliland 40% 30 dal ahaan way dal baa ka maqan. Gadabuursigu they not very serious about this, kama aha serious inay systemka ka sii mid ahaadaan. Waa inaad fahantaan. Markaa maantadan lafteeda imikuun baaba wax laysla doondoonanayaa oo dabka laysku qaqabanayaa oo wax laysla rararsanayaa. I don't know inuu dhammayn doono Cabdiraxmaan 6da bilooda soo socota, in meeshaniba nabad sii ahaan doonto oo dadku sii wada joogi doono iyo inay halgan labaad la curin doono oo dalka lagu xoreeyo. Anigu ma fahmayo oo Somaliland controlka lagu soo celiyaa. Laakiin Muuse waxa uu qaatay inuu imika ahaan meesha banneeyaa. Hada fahma, inuu imika ahaan meesha banneeyo, bannaanka laga daawado ninkaa odayga ee codka qaldan ee bulshada qaldan, waayo dadku waa shacab wey, shacab wey. Wuxubay lahaayeen Somaliland tara, laakiin in badan baa looga digo, codkoogii meel qaldan bay geliyeen. Haddii ay qaldiyeen Somaliland, Soomaaliya u codeeyeen. Soomaaliyaad u codayseen walaalayaal. Isaaqow, annaga nama waali kartaan. Soomaaliyaad u codayseen, waa laydin celinayaa, annagaana idin gelbinaynaa. Waxaa idin hor dhaqaaqaya Dhulbahantoo dhinacaa bariga naga xiga, sidii xayntii adhigii baan annaguna galbeed baan idinka xignaaye dabada idinka soo maraynaa. Deeta waa laydin hooyinaya. Markaa taasaad inaad maadreyaalo u codayseen. Annaga Somaliland ha nooga sheekaynina. Somaliland ma naqaan, ma garanayna annagu, maba naqaanba, because waa meel xuquuqaha bini'aadanka lagu kufsaday weeye. Waa meel kana awala, kanaa jeclaa, kanaa jeclaa, kanaa nacayba, kanaa jacayla, kana waxaasaad nooga sheekaysaan annaga. Guddi commissioner la magacaabay, natiijadii intaanu soo saarin ninkii Balaayo Madow iyo tiimkiisii Burco joogay ayaa natiijadii u sheegaya beelaha kale. Yaa mandatekii noocaasa siiyey? Shalay toole sharci jabin bay sameeyeen intay halkaa yimaadeen, sabada laga dhawaaqay, yidhahdeen Habar Jeclo hadashayo. Ma waxaasaa dowladnimaa? War annagu dowlad ba ogin, Gadabursaana la yidhaa, isdhaadhaafi mayno. Shalay toole nin baad meesha joogay 14 sano brisan ahaa, xuquuqdiisa meel aanu doonno ma naqaano. Gacmo yaryar iyo indho waaweyn baa ka soo hadhay. Siduu u cabsanayo hareeraha kanaan maraya, kanaan maraya, ee indhaha freexfreex uga siinayay, ay labadii indhoodba fataatiir dheekaadeen inaadeen. Yaa ninkan sidan u galo 14-ka sano abiyuusay? Waan baadhaynaa, baadhitaan baa noo socdaa. Kan maanta dhaqaaqay, war addoonnimadan laguma sii jirayo. Saylici baa soo daadegay, ku dumarka jiidhaya maantana la wadaa oo dhallaanka ku joogsanaya oo dawdara oona meeshanaa baan u jeel qabaa. Haddayna adeerkiibaa cabanaya oo maanta firxada oo Muuse oo bilaa baawara oo 30kii cishe ee ugu dambeeye ku jira ee baawarleska ayuu dhawaaqay. Ilmaade riyaal wuu dhawaaqay, soo moogid? Muuse ma rabooy, kani ma rabooy, dalka ka qabtaay. War maxaa intii hore o dhan aad u hadli weyday? Dee nin la haystay buu ahaa. Markaa uma diyaar ahaan karno in meesha la inagu badbedelo oo ilmaadareyaalow tay iyo sistamka qurxis laynaga dayo. Diyaar uma nihin, kama sii mid ahaan doono mucaaradiyada adag.
Kuma hadlay shakaan.
Yaa hadlay?
Ayaa tiri, ayay qofaa hadlaa tiri dee oo yidhi ma rabo hebel, waa kuma kaas?
Ma rabooy, dalku u dhaartayey, been buu ka sheegayey. Anuu odhan maayo gaadhiga kawadaha loo daaye u doortaan leehayey. Ciro oon laba dooran buu madaxweynaha dooranta sii hayay. Nacam, in uu waxaad moodaysay nin laga soo daayey oo qodin lagu hayey 14 sannadood ka soo fakadaad moodaysaa. Marka inagu waa inaan sawirka noocana qaadano. War ninkan 14-ka sanno aan soo dooraneen Muuse aanu xilka ka qaadi karin, yaa sidan u baabiiyey? War ninka Dabuurse waanu damqanayaa. Kan ku sii socdaa halkuu ku socdaa? Halkuu ku socdaa? War kan iminka ku sii socdaa halkuu ku socdaa? War yaa halkuu ku socdaa? Hashayday ayaa dara doobir iyo nasiib badan duduudaan ka qaadaa cagaha iyo dabgelisaa waxa loo dareershaa halka ugu dugaag badan Ibraahim Gadhle. Hadeega ilmaadareyaal. Marka inaan waxaan isku badbedelno Oy qolana seeska sii dhigatay tidhi addoonsigaa diyaaru ahay 2034-ka. Qolaaba iminka Boorama ka dhaxlay. Haddaba ma aha kan ku sii socdaba ma aha kanaabaan leenahay yaa Allah. Qolaa kule 34-kan seeska sii dhiganaynaa. Horta ummad noocaa u abuuran baan nahay, laakiin dadkayaga shaqaa ka qabanaynaa. Dadka yaga albaabadan realitiga ugu gelinaynaa waxa Somaliland la yidhaahdo. Absolutely way naceen. 181,000 oo codaa gobolka Awdal yaallay. 181-kii cod waxaa ka codeeya gobolka 45%. Maxaa dadka helay? Abateedu ma hayaan waxan. Daytuuta way tired bay ka yihiin. Fatigue. Systemkan waa laga daalay. Waa faaxish. Isaaqa laftiisii baa ka daalay. Isaaqa laftiisii baa ka daalay. Dadkii wax ku ahaa way codeeyeen. Gabiley waxaa ka codeeyey 47,000 baa ka codeeyey. 7,000 oo Gadabuursiya oo intii isa soo hantaaqdaya ayaa Waddani dooratay. 40-kii Sacad Muusena Muusuu doortay. Waa inaad baasha fahantaan. Marka walaalayaal, systemkan ma sii shaqayn doono. Absolutely ma shaqaynayo. Ma shaqaynayo. Ma shaqaynayo. Muuse waa criminal weeye. Muuse ninka la yidhaha waa criminal. Ummadda been buu sheegay. Mulkiilaha Isaaqaan ahay, shan xabadood oo Gadabursiya igu dhacday, beri baan waalan gaadhay, Isaaqaan xoreeyey. Salaama naqsig bay salaadu kaga jabto, Cabdiraxmaan buu u baneeyey. Ma sii soconayo. Waa annaguna lugooye xataa. Annaguna lugooyo moodnay laandheere in adeerow. Nin mujaahidaan moodnay oo mujaahid baana loogu sheegay, laakiin ma ahayn, bilaa caleyk. Marka waxa weeye walaal, ka baxa sheekada, idinna waaba nala ictiraafayaa baad leedihiin oo idinka maqlayaa. War adduunyada indhaha fura. War wax arka oo wax arka. Unitiga wax lagu noqdaayo Gadabuursow inaad adigu gebigaaguba lagugu sameeyo segregation oo division muujiso, in lagu qaybiyey inaad muujiso. Waxaan ku qaybsanaan karnaa Somaliland ma yaallo. War maxaa yaallaa? Maxaa yaalla ilmaada riyaalow? Wax yaallaa ma jiro. Niman ilmaadeera shalay tole adaa fulay. Kanna waa laba qad. Anna shalay baan fulay. Kani maanta ha gala darkada is haya. Nin Arab la yidhaahbaa intuu fuqa biyaha la gaadho, fuqaa sankaa la gaadhaba, harraati baa lagu jeedaa oo looma ogola. Saddex nin baa meeshan ilmaadeerayaalow waa kuwaa naaxaya laga naaxi waayey. Annagu qayb kama nihin. Isaaq ma nihin, odaygii sagaalaad ma nihin. Soo sideed Isaaq laguma sheego, war wallaahi baa nanka sagaalaad ahayn. Gadabuursaana la yidhaa. Sheekada iyada dib baan ugu noqonaynaa. Ninkan meesha sii socday dawdarkee dumarka jiidhayana ee inuu jannadii galaya moodaya ee cagaha waaweynna waanu xidhaynaa ilmaadareyaalo, soo noqaan leenahay. Dadka waa laga qabanayaa. Waayo waxaynu soo aragnay 14 sannadood oo Cabdiraxmaan aan soo aragnay. Hay-adda aidiska bal sida loo sharaf dilayaa aidiska, agoomaha, isku furanka haweenka, aroosyada Sacad Muuse, waxaasuu shaqadiisu ahayd. Kana wuu ka sii darayaayo niyo Hargeysun baad arkaysaan isagoo maqas weyn wata. Hadda eega sawir iminka lasoo sawiray baan arkay. Saylici gacan saa uu taagayay. Labada farood baa qalloocay. Labada farood baa la qalloociyey. Nob ciyaalkaa qalloociyey mise way qalloocdeen? Labada farood baa qalloocay. Waxay ku soo qoreen labada farood. Kii kale halkan oo farihiisu toosan yihiinna way sawireen. Wuxuu ku leeyahay hoosta dushiisa lagu soo qoray maqaska ka waran. Gacmaha unbay qalloocdeen, waa easy bay ku dul qoreen. Faraha unbay qalloociyeen, waa easy bay ku dul qoreen. This is what it is. Waa wax disgusting, waxa ku sii jiri karna maaha. Haa, ma shaqaynayso. Walaalayaalow, wax shaqaynaya maaha. Waxaa ogaa.
Arrintan la sheegaya laleeyahay diblomaasiyiin Ruusha imanaya dalka marka Cabdiraxmaan la caleema saaray, maxaa ka jira?
Diblomaasiyiin Ruusha ah de waa ragay saaxiib ahaayeen, waa dabajiirtii meelaha joogjoogay deenaade. Ninka cadoo dhan nebi bay u haystaane, hadduu doono tuug baa u soo degaya. Annagaa dhaqaan, anagu meesha waa meel waalane. Haddii la doono gaankii baa la keenayaa, inaad wax kalaa lagu keenayaa oo niman cadcadoo meesha marmarayuunbaa lagu tusiyo lagu sheegi xafiiska Putin inay ka shaqeeyaan. Qofkii maaha ceebtu meel walba nala gashee cid walba la keenay niyo. War meeshan ceeb baa taalla nimaadayaalow. Marka inagu dadkeena waan ka badbaadsanaynaa, wixii waalanayaa wuu waalanayaa. Annagu mawli kulmeedku guri maran waxba kama qaada habara walay. Ninka loo soo socdaa waa adiga, ama suldaankaagu ha u fakado ama qaar kaleba niinnii ha yidhaahdaan. Wallaahi baanad garsoorka joogay ood garyaqaan guud noqonay